Dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad duhurnimadan warka iyaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay warbixinta wakaaladda wararka Reuters ee bixitaanka ciidamada ATMIS. Bangiga Adduunka oo warbixin ka soo saaray kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay. Taliyihii hore ee NISA oo eedeymo culus u jeediyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo Sweden kala hadashay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan Israa'il oo qorsheynaysa duulaan ballaaran oo ay ku qaado Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah 21-ka bisha Juun sanadka 2024. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka farsamada Cabdiqani Cosoble. Kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warbixin ka soo baxday wakaaladda wararka, taasi oo tibaaxaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso in dib u dhigid lagu sameeyo howlgalka ciidamada bixitaankooda. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryara Maxamuud.
Villa Soomaaliya ayaa beenisay warbixin ay shalay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso in aan la dadejin qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS. Reuters ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay warqad bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay kaga codsatay in ilaa bisha Sebteembar dib loo dhigo bixitaanka bar ka mid ah 4000 oo askari oo lagu waday in ay dhammaadka bishan Juun dalka Soomaaliya iskaga baxaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa warbixintaas ku tilmaamay mid qalad ah, isaga oo sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ay tahay mid farsamo, isaga oo meesha ka saaray in qorshahan uu la xiriiro cabsi laga qabo Al-Shabaab. Midowga Yurub iyo Mareykanka oo ah maalgeliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa isku dayaya in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta sababo la xiriira walaac ku saabsan maalgelinta muddada fog, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Uganda oo ka tirsan kuwa ATMIS. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in codsiga dib u dhigista ka bixitaanka bishan uu yahay mid la doonayo in lagu waafajiyo qorshaha dhimista howlgalka ATMIS kadib. Fikirka ah in ay jirto cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay dib u soo noolaato waa riwaayad, ayuu yiri la taliyaha. Maxamed Almini Sof oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay inaysan jirin waqti go'an oo lagu soo gabagabeynayo wadaxaajoodka, balse dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay heshiis gacan ka geysanaya in la helo nabad iyo ammaan waara. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa markaasi ka kulmi doona xaaladda arrimaha Soomaaliya si ay uga doodaan dhimista iyo dabagalka howlgalka. Uganda iyo Kenya oo ciidamo ku yaboohay howlgalka bixitaankooda ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay arrinta ciidanka. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Uganda ayaa sheegay in dadaallo xooggan oo dhanka tababarada ah ay sameeyeen ciidamada Soomaalida, haddana aysan ciidamada Soomaaliya sii wadi karin iska horimaad ciidan oo muddo dheer socda. Ma dooneyno inaan aragno nooca wax aan ku aragnay Afghanistan, ayuu sheegay wakaaladda Reuters. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay kooxda Al-Shabaab iyaga oo garab u noqonaya ciidamada dowladda.
Iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaano badan ayayna ciidamada deegaanka ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, taas oo rajo wanaagsan ka muujinaysa inaysan Al-Shabaab dib u qabsan karin deegaano badan maadaama dadkii deganaa ay kasoo horjeedaan.
Aad bay mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markana Bangiga Adduunka ayaa waxauu warbixin ka soo saaray xaaladda koboc dhaqaale ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta ka qayb galay shirka warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya ee sanadlaha ah oo soo qabanqaabiyey Bankiga Adduunka. Warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya ee sanadlaha ayaa sanadkan diiradda lagu saaray wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay leedahay isbeddelka cimilada oo Soomaaliya dhinacyo badan ka saameysay. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hadal ka jeediyey shirkan lagu soo bandhigay warbixinta dhaqaalaha sanadlaha ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warbixinta Bankiga Adduunka uu diyaariyey xaaladaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya horumar sameeyey sanadkan 2024.
Warbixintu waxa ay tilmaantay in dhaqaalaheennu uu koboc sameeyey ah 3.1% sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2023-ka, oo runtii ah kor u kac marka la barbar dhigo 2022-kii oo dhaqaalaheennu uu la tilmaamay inuu kobcay 2.4. Marka koboc buu sanadaas inoo sameeyey. Waxaa kaloo iyana muhiima inaan tilmaamo in warbixintu ay tilmaantay in sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka dhaqaalaha dalku uu sameynayo koboc ah 3.7%, halka sanadka 2025-ka ee soo socdana, haddii Alla idmo, loo darasayo inuu sameeyo 3.9 ama ku dhowaad 4 dhibic koboc ah. Isbeddelkaasi waxaan rajaynaynaa inuu runtii sii waaro oo uu sii lixaadsado. Dowladduna waxaa runtii ka go'an in ay waddo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hay'adaha maaliyadda si loo xoojiyo kobacaas dhaqaale. Runtiina midkaa ka ballaadhan ayay himiladu tahay. Waxaa iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo in dakhliga guduhuna sidaas oo kale uu koboc weyn samaynayo oo uu xoojinayo guud ahaan kobaca dhaqaalaha ee guud ee dalka ka jira. Sanadkan warbixintani waxay daraasad gaara ku samaysay isbeddelka cimiladu saameynta guud uu dalka ku leeyahay, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto guud ahaanba mid horumarineed intaba. Waxaa xaqiiqo ah, riboodkana ku cad, in isbeddelka cimiladu uu saameyn taban oo runtii ba'an ku leeyahay dalkeenna, hadday noqoto wax soo saarka oo maxaan ku dhahdaa uu saameyn taban ku leeyahay, xoolaha iyo oo ah lafdhabarteena dhaqaale inuu dhaawac weyn runtii abaaruhu ay u geysteen oo xoolo badan ay nagaga lumeen, dhaqaale weynna runtii uu inagaga lumay. Waxaa iyana muhiima in uu dhibaato duleed ama mid physical uu ku sameynayo guud ahaan deegaanka iyo dhaqaalahaba, hadday noqoto inuu dhaawac weyn u geystay ama waxyeelooyin weyn u geystay kaabayaashii dhaqaalaha. Runtii riboodkaasi waxa uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in wax siyaasado lala yimaado runtii dhisaya adkaysiga bulshada iyo adkaysiga dhaqaalaha, si aynu runtii ugu adkaysan karno marka ay dhacaan xasaradahaas ama aafooyinka isbeddelka cimilada ka yimaada ay yimaadaan, oo maalgelin runtii lagu sameeyo arrimahaas, hadday tahay wax soo saarka, ama ha noqdo beero ama ha noqdo ka khayraadka badda iyo ka beriga labadaba, ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo kobciya dhaqaalaha, in xagga maxaan ku dhahaa tamarta iyo wax soo saarka dhanka tamarta si loogu guuro wax soo saarka tamarta ee loo yaqaano green energy-ga, sida ka dhasha laga dhaliyo cadceedda, ka laga dhaliyo dabaysha. Waxyaalahaasi inay runtii wax weyn ka tari karaan inaynu la tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada adduunka. Dowladduna waxaa runtii aad dareemi kartaa in arrintaas ay mudnaantay lahayd ay siisay. Waxaa ogtihiin in qorshaha qaranka ee hadda dhammaanayay ay qayb weyn ka ahayd.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay.
Markana haddii aynu eegno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa si adag uga hadlay go'aankuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaatay musharaxnimada Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo sheegtay in madaxweynuhu ugu hiiliyay musharax ay wadato dowladda dalka Jabuuti. Fahad ayaa arrintaas si weyn ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona sheegay in nin ahlu qabuur u diirnixi waayay in uusan u danqanaynin Fowsiyo, sida uu hadalka u dhigay. Fowsiyo oo shalay shir jaraa'id qabatay ayaa caddeysay inaysan marnaba ka tanaasuleynin musharaxnimada kursiga guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, iyadoo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay si cad ugu yiraahdeen iskaga tanaasul tartanka una tanaasul musharaxay wadato dowladda Jabuuti, waa siday hadalka u dhigtay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya iyo Sweden ayaa ka wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta dadaallada socda, taageerada dowladda Sweden ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Master Jaamac ayaa sharaxay sida dowladda iyo shacabkeedu ay uga go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyada oo dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada caalamiga ah ee ku aaddan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dib u dhiska kaabayaasha kale ee muhiimka u ah dowladda Soomaaliya. Danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ku ammaanay dowladda iyo shacabkeeda sidii ay dalka kaga xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku ah guud ahaan caalamka. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in dalkiisa uu xoojinayo taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dagaalka Al-Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaallo hor leh oo dowladdu ku dardar gelinayso howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe gaabis ku yimid.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay mid ka mid ah wasiirada dhiggiisa ee Carabta oo uu la kulmay intii uu ku guda jiray booqashadiisii u dambeysay ee Bariga Dhexe in Israa'iil ay ka go'an tahay in ay weerarto Xisbullah ee ay gudaha u gasho Lubnaan, sida uu soo bandhigay shabakadda CNN intii uu markaasi. Waxaana uu ku daray in ilwareedyo kale oo ay xaqiijiyeen in wasiiro Carbeed inuu ugu jawaabay Blinken in aysan Xisbullah joojin doonin weerarada Israa'iil laga waa markaasi laga joojinaynin dagaalka Gaza. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay walaac ka qabaan in haddii uu dhaco dagaal toos ah oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah in Xisbullah ay ka adkaan karto difaaca cirka Israa'iil ee waqooyiga oo ay ku jirto nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome-ka, iyo sidoo kale sida ay ku warantay CNN oo xiganaysa saddex sarkaal oo Maraykan ah. Warbixintan ayaa sidoo kale xaqiijinaysa in Israa'iil dhankeeda ay la wadaagtay Maraykanka cabsida ay ka qabaan gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah in ay kasoo gudbaan nidaamka difaaca oo ay ku dhacaan bartilmaameedyadooda, iyaga oo Israa'iil ay sheegtay hanaankeeda difaaca ee yaala koonfurta Gaza in ay u wareejin doonto waqooyiga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku warantay in saraakiisha ciidanka ee Israa'iil waa markaasi Israa'iil ay ogaadeen qorshaha howlgalka ee lagu soo weerarayo ama lagu weerarayo Lubnaan, iyada oo qeyb ka ah qiimeynta xaaladda qorsheynta howlgallada ee weerarada Lubnaan waa la ansixiyey, waxaana la qaatay go'aanka ah kuna saabsan sii wadista kordhinta u diyaargarowga ciidamada waa markaasi goobta, ayaa lagu yiri warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah. Xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxay sare u kacday tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Xisbullah si isdaba joog ah ee awood u leh weerarada saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada Israa'iil ee ku dhow xadka Lubnaan.
Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku barakacay weerarada Xisbullah, halka ay sare u qaadeen kooxda Xisbullah muuqaalada ay soo bandhigaan, kaasi oo shaki gelinaya nidaamka difaaca iyo tiknoolajiyadda ee la socodka hawada ee Israa'iil, kaasi oo ay ku sheegeen mid taabi ah oo aanse waxba iska caabin karin. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsamaynayay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.